Taliska ciidamada AMISOM ee Midowga Africa ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaana warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumed, shirkani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta weyn ee Xalane ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay afarta qaybood ee ay ka howlgalaan ciidamada AMISOM. Afhayeenka taliska ciidamada AMISOM oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare ee dowladda ayaa waxa uu sheegay inay si aada uga xun yihiin, islamarkaana ay la talin doonaan madaxda dowladda Soomaaliya.
Maantada aan joogno, AMISOMna way ka xun tahay dhibaatooyin caynkaasi inay dhacaan. Waa waxa aan hakinaya horumarkii socday, laakiinse khilaafka caynkaasa mar kasta AMISOM waxay u joogtaa inay ka hor tagto ayna kala taliso dowladda xubnaheeda, wasaaradaheeda hadday tahay, madaxtooyada hadday tahay. Maantana haddii Ilahay yidhaaho, waxaa dhici doona is arag ninka missionka u sarreeya uu ugu imanayo, uu kula hadli doono madaxda isagoo talo u jeedinaya. Dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, danteeda garanaysa, adduunyadana u gudbinaysa siyaasaddeedu halkay u jeedo. AMISOM dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo constitutionkeegu halka uu doonayo inuu maro iyuunbay taageeraysaa.
Korneel Cali Aadan Xumed oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowra kaga hadlay ayaa waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey go'aankii Qaramada Midoobay ay ku kordhiyeen tirada ciidamada AMISOM ee ka howlgalaya Soomaaliya.
AMISOM aad bay u soo dhoweysay qaraarka ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay ay qaadatay oo ku saabsan in la biiriyo lana gaadhsiiyo ciidamadii 17,000 ahaa, 17,000 ilaa 22,000 la gaadhsiiyo ciidamada militariga ee AMISOM, ayna helaanna gargaar qalab la siiyo iyo gargaar gaar ahaaneed oo isagana loo gudbiyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, tiyo mandatekii ay ku shaqaynayeenna la gaadhsiiyey ilaa iyo 11-ka Oktoobar 2014. Ciidamada loo biirinayo AMISOM waxay faa'iido leeyihiin inay ciidamada AMISOM iyakuna gargaar siyaadaa u geystaan shacabka Soomaaliyeed iyo nabadgelyadiisa, iyagoo ka hortagaya argagixisada iyo wixii burcadbadeedka ku saabsan.
Afhayeenka oo shirkiisa jaraa'id su-aalo dhowra la hordhigay ayaa mar wax laga weydiiyey in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqonayaan howlgalka AMISOM ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ognahay ciidamada Itoobiya xuduudkooga iyo xuduud iyo inta udhexaysa Soomaaliya si gaara iyay nabadgelyada Soomaaliyeed uga qaybgeli jireen, laakiin maanta ciidanka in la kordhiyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo AMISOM way u garatay taageero gaara oo caamana oo inay u geysato nabad sugidda Soomaaliyeed ciidamadeeda, laakiin weli go'aan la gaadhay oo lagu leeyahay ciidankaa amba ciidankaa kale yaa ku soo biiraya oo tiradan soo gaadhsiinaya.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.